Golaha deegaanka cusub ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah maayarka ugu dooratay Cabdiraxiin Cali Qase, halka ku-xigeen u dooratay Axmed Maxamed Kawte. Labada xubnood ayaa ka soo baxay xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, waxaana madasha lagu dooranayay goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ku-xigeenka taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, xogayaha dowladda hoose, maayarkii hore ee Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarawale.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri, wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta oo bishu tahay 20-kii bishii lixaad 2021-ka, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay doorashadii golayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee cusub ee 13-ka xubnooda. Sidaas idinka muuqata, runtii waxaa maayar loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax ayaa maayar loo doortay, waxaana maayar ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Cumar Diiriye. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo degmadoodaba si mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, xilkasnimo ku dheehan tahay ugu dhigo. Waxaan leeyahay maayarka cusub, xil baa lagu saaray Cabdiraxiinow, xilkaasi xil sahlan maaha runtii. Waa dad dhowr boqoloo kun oo qof ah oo degmada ku nool, mas-uuliyadoodii iyo horumarkoodii iyo aayahoodii baad qaaday. Waxaa ku cimaamadayna waa xildhibaanada ku hor fadhiya. Waxa kula xisaabtami doona ee hadhow kaala xisaabtami doona waxa aad qabatana waa iyaga oo bulshada idinkaa wakiilka ah, 13-kiinaasa wakiilka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee nin xil qaaday eed qaad baa layidhi, nin xil qaaday ama rag xil qaaday, adigii Axmed, runtii dee eed qaad baa layidhi. Marka Ilahay inuu xilka idin fudeeyo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa isagana Sakariya Ibraahim Cabdi, tartankii hufnaa isna uu galay, isagana waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin waa isalaamayaa.
Dhammaan saxaafadda iyo madaxda gobolka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkii aan tartanay, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa soo dhaweynayaa. Runtii sunnaha dowladnimada ayaa ah in la tartamo lana kala guulaysto. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waxaan idin farayaa midnimo, isku duubnaan iyo in degmada baahideeda, hadduu Alla idmo, qorshayaal badan aan ka degsanno oo maayirka keliya aynu ku eegina garabkiisa aynu noqonno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa tartamay, waa layga guulaystay, walaalkay ayaa guulaystay, abtiga ayaa guulaystay. Waa u mahad celinayaa giddigin xildhibaanada, waan u mahad celinayaa. Aad baad mahadsantahay.
Bismillah, bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay ee ii qadaray in maanta halkan laygu doorto, mas-uuliyaddii degmada Laascaanoodna lay saaro. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka ee ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool, duqii hore degmada Laascaanood, aan weli xilkii kala wareegin, duqa degmada Laascaanood hadeer jooga, saraakiisha ciidamada bilayska, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada cusub ee aan ka mid ahay ee maanta ii doortay hoggaankoodii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, saaxiibkay Axmed Kowtana u doortay gudoomiye ku-xigeenka degmada, iyagana waa u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu ammaanad wax lagu farxa maaha. Waan dareemayaa markii magacayga lagu dhawaaqay culayska ay fuulay, wax weyn baa iska kay bedelay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay igu asturo. Marka labaad, waxaan isna halkan aan leeyahay saaxiibkay la tartamay Sakariye Mideeye, oo aan nahay ragga isugu dhow golaha ugu saaxiibsan intaanu isbarannay, oo ah wiil aan abti u ahay. Waxaan leeyahay abti, maynaan kala adkaane, waynu kala guulaysanay, waynu wada shaqayn doonaa. Ninka aan isugu dhownahay golaha baadna noqon doontaa, sidaa niyadaada u sheeg.
Axmed Weytman, CBA, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.